Meesha laga gelayo.
La taliyaha madaxweynaha dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle Axmed Xasan Suudi oo uu weheliyo isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay kormeer indho-indhayn ay ku tageen webiga Balcad, waxayna shacabka Hirshabelle ay u direen baaq ay islamarkaana ay kaga foojignaanayaan fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Balcad Xasan Mahdi Abuuti.
Buundada Balcad amba degmada Balcad aan ka ahay isku duwihii isbeddelka cimilada iyo deegaaminta. Webigana dhibaatooyin badanaa ka jirto. Dhibaatada ka jirtaa waxa ay webiga marna hoos u dhacayaa, marna fatahaaduu keenaa. Fatahaadaasoo sababayso dhibo badan oo ayaantan daba sanadadan daba soo kordheen ee ka timaada dhinaca Itoobiya, biyaha tirada badan leh ee roobka fatahaadda bixihaya. Halka waxaa kaga digaynaa dadka hareeraha degan xataa webiga xataa inay taxadir ka galaan. Taasna waxaa sababaya isbeddelka cimilada, taasoo ah mar walbaba hadda dhowr sano waxaan ognahay ka deegaanka waxa ka jira degmada Balcad in oo dalag fiican xataa uusan ka bixin ee biyihii ee baabi'iyeen, biyahaasoo ii sheeg mar walbaba bixiyaan fatahaada.
Axmed Xasan Suudi oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle ayaa halkaa ka hadlay.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad oo ay naga soo gaartay digniino sare u kaca fatahaadaha. Waxaan u imaanay booqasho wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, tiim ka kooban oo aan hogaaminayo. Waxaan uga digaynaa muxuu ahaay shacabka inay ka feejignaadaan fatahaadaha uu samayn karo mar kasta webiga Shabeelle. Waxaan si gaar ah aan uga digaynaa digniinta ay ku wajahan tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kale ah caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Balcad oo hadda aan ku sugannahay. Webiga Shabeelle ayaa mara bartamaha Soomaaliya. Waxaana dhowrkii bilood uu mar uu sameeyaa, awal dhowrkii sano mar uu ahaa jiray, hadda dhowrkii biloodba mar wuxuu sameeyaa fatahaad, taasoo sababta khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu ka dhasho. Inta badan sare kaca webiga waxa uu nooga yimaadaa dhanka Itoobiya, gaar ahaan buuraleyda oo sababaya in heerarka webiga uu sare u kaco. Dowladda Hirshabelle ayaa dadaal dheer ugu jirto arrinkaas in xal looga helo, si xal loogu helo, iyadoo bilowday mashruuc la dhahayo mashruuca Sabuun ee biyo xireenka u ah, taasoo aan u aragno inuu xal u keeni doono caqabadahan iyo dhibaatadan Hirshabelle haysto sanooyinkii lasoo dhaafay. Arrinkaas oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Marka waana arrinkaas in oo si gooni ah loogu taxadiro.
Goob ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle ee horey ay uga sameysay dhireen islamarkaana lagu qurxinayo wadada hareeraheeda islamarkaana ku yaal dhir aad u qurux badan ayaa waxaa gaaray isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Balcad iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle. Markuu socdaalkan soo dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay Axmed Xasan Suudi oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle.
Maanta waxaan soo booqanay lambar 20, waa meel u dhexayso Balcad iyo muxuu ahaa iyo Xamar. Waxaan u imaanay kormeer inaan ku sameyno dhireen aan ku sameynay muddo dhowr bil ka hor 1 kilomitir oo u dhexaysa labadaas deegaan, si oo bacad celin ay ugu noqoto laamiga. Waa ku guuleysanoo wasaaradda si isxilqaan ay hawshan u bilowday, waana ku guuleysanay arrinkii inaan maanta fiirnaa u imaanay. Waxaan sii wadi doonaa 2 kilomitir oo kale oo dhanka Balcad iyo Xamar inta u dhexaysa, ayadana sii wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo garab weyn naga siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balcad oo asigana garab lixaad le naga siiyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degan ku dhaqan hareeraha deegaankan in oo xoolaha ay ka ilaaliyaan si aysan geedaha haddan u laaynin. Waxaan inta u keenno uga bilaawno waxay tahay si aysan xoolaha ugu dhawaanin meelahan.
Marka waana mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanada 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.